Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waridhiyo halgan oo idinla cawaysin wanaagsan. Cawaysin wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa saamaynta siyaasadeed ee ballaaran ee uu yeeshay maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, Xildhibaan Mideeye. Sida laga wada warqabo, maayirka magaalada Hargeysa Cabdirasaaq Maxamed Wiiwa iyo Xildhibaan Mideeye waxay soo dhex jibaaxeen kaambayn iyo olole adag adag oo dalka geliyey halis, oo gacmo kale ku jireen, oo shaki lahaa, oo amnigii dalka loo hanjabay, oo kooxa noqday, oo xildhibaano kooxaa noqday, oo wasiirro taageero helay, oo amnigiiba loo hanjabay ayay ku soo baxeen. Waxay ku soo baxeen doorasho salaadiini ku dhimatay. Waxay ku soo baxeen doorasho aad loogu murmay. Waxay ku soo baxeen doorasho ee ka saamayn badnayd doorashooyinkii madaxweynaha. Waxaasina waxa weeye daacadnimada iyo aqoonta iyo codadka ay nimankaasi ku yimaadeen, xirfadda ay leeyihiin. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Cabdisaaq Maxamed Wey. Waa maanta waxaan ugu hambalyeynayaa, waxaa la yidhi goobta xurmaa deeqda, guntana dhereg baa deeqa. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa aniga iyo madaxdii kale maanta gurigiisa uu qadada ugu sameeyey. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa xasuusta uu dadka la socday xasuustay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa sharafta iyo karaamada uu noo yeelay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa xaaskiisa oo ah marwe qaaliya, hawsheedana gudatay, casuumad aad u qaaliyana samaysay. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii ka soo qayb gashay casuumaddaasi. Gabadha in adeertahay ana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, hawshaadii baad gudatay. Marwe madaxweyne Allah kaa dhigo. Marwe maayar waad gaadhee, marwo madaxweyne Allah kaa dhigo. Waa si aanu kuu ducaynay, ducadana Alla waa naga aqbalayaa. Arrinta kale doonina ka hadla waxa weeye, Xildhibaan Mideeye ayaa ugu hadalhayn badnaa labadii cisho u dambeeyey. Xildhibaan Mideeye ayaa ka soo muuqday wafdigii madaxweynaha isagoo oo ku tukanaya Baytulqudus. Horta hambalyo, hambalya baan leeyahay Xildhibaan Mideeye. Masjid Al Aqsa haddii aad ku tukatay, nasiib aad u heshay, aad iyo aad Allaha ka aqbalo. Laakiin arrintaasi dood badan bay dhalisay. Ma waxaa la leeyahay siduu u gaadhay masaajidka xalay iyo habeen hore? Mid soo dhowaysta, mid goosta, mid ku dawakha, hadalhayn fara badan buu dhaliyey Xildhibaan Mideeyo ku tukanaya Alasqa. Qaar baa waxay ku leeyihin waa masaajidkii Ibraahim Dheero uu nooga dhigayaa muxuu ahaa Asqa. Qaar baa waxay leeyihin xagguu wafdiga ka raacay, maysaa kaba dhex muuqda. Qaar baa waxay leeyihiin oo door mudurba halkaa gaadhay. Qaar baa waxay leeyihin isagiiba maahe, waa wax la soo jarjaray. Waa masiibo hadduu ololuhu dhammaanba waayo. Waa masiibo haddii waxba laysku quuri waayo. Waa masiibo haddii waxuun lasii hadal hayo. Waa masiibo haddii muxuu ahaa dacaayad laga dhigo. Waxaan leeyahay wuxuu ahaa Xildhibaan Mideeye, wuxuu ku soo baxay raganimo iyo adkaysi. Wuxuu ahaa Xildhibaan Mideeye, wuxuu ku tukanaya Masjid Al Aqsa. Waa nin weyn oo mutacallin ah, waa nin aqoon-yahana, ma aha nin qurbe ku cusub yahay oo maanta dhoof ku bartay. Waxaan leeyahay alberigii hore aad sii tidhaahdeen kolkii qoladii Jibriil Abokor ee ugu dambaysa ay baabuurta ka soo iibsatay Sacuudige. Maantana maxay yidhaahdeen? Ma muxuu ahaa Xildhibaan Mideeye wuxuu ku tukanaya Masjid Ibraahim Dheere.
Marka waxaan leeyahay, dadkii looga dhigayey in la soo googooyey, dadkii looga dhigayey in maskiidka Ibraahim, calaa kulli xaal, Xildhibaan Mideeyo waxa uu noqday ninkii ugu saamaynta badnaa wakhtigan siyaasadda cusub. Mar haddii masaajidkaaba hadal geliyey, mar haddii doorashadiisiina hadal geliyey, mar haddii intiiba uu ka gudbay, waxaynu isku quudhno. Wuxuu ku tukanayay Masjid Al Aqsa oo sharaf iyo karaamo leh. Wuxuu u helay magac buu ku helay, nasiib buu ku helay. Baraatiga adiguna waynu wada teganaa asqa iyo xajkaba, Ilaahay baa leh. Laakiin isagii maaha, waa isagii, waa ma Ibraahim Dheeru ku tukanaya, waa Mideeya goormi durbaa halkan gaadhay, waa malaa waa la soo goy. Waxaa in laga sheekeeya qalad baa ahayd. Maayirka magaalada Hargeysa iyo maayir ku-xigeenkaba waxaan leeyahay, Allah idinku astura xilka. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, wax nasiib darra ah kala raacidda xildhibaanada ee wasiiradii aan qarsanayn ee la kala socday. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranku iyo wasaaradaha dowladaha hoose laba qaladoo waaweyn bay galeen. Arrinta caasimadda Hargeysa oo ay amniga khatar geliyeen. Marka dee wasiirkii amnigu uu isagii koox la socdo, marka wasiirkii amnigu uu casuumayo kooxdii golaha ka maqnayd, halkuu ka midayn lahaa ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kii guulaystay ka kaleba uu isugu keeni lahaa, hadduu kaasi garan waayo ka dowladaha hoose uu casuumi lahaa uu inamada isku keeni lahaa, midna may samayne, way la kala socdeen. Waxaana muuqataa in wasiirka amniga qaranku uu weli la socdo kooxdii golaha deegaanka ee laga helay golaha talada dalka iyo magaalada. Marka madaxweyne, wasiiradaadii sidaa u kala saftaan, waxaa dhacday Gabiley waa kow xukuumad xisbigeedii Wadaniinta ka qaado, xisbi Kulmiye keenta maayar haba keento, waa golihii deegaankoo ka yimaadba, waa innaga. Laakiin halkaana xukuumadda way ku kala safatay. Cisho warqad buu qoray Sandheera, laguma shiri karo. Cishadii dambe waxaa qoray Xasan Macalin, waa la qaban karaa. Cishadii saddexaad Xirsi baa tegey. Xirsi xaguu ka soo gelayay? Waxaa muuqata, madaxweyne, in xukuumaddaada dagaal ka dhex socdo. Ceeb baanay ku tahay ilaa maanta inaan golihii deegaanka laysku keenin, in weli wasiiradii qaarkood ay casuumayaan ciddii kolka hore ay la socdeen. Waa qalad in la kala raaco, waa qalad in amniga loo hanjabo, waa qalad in muxuu ahaayey inama yaryaroo muxuu ahaa waxay samayn karaan. Maxay sameeyeen? Waa taas, wax la wax dhaco balaayay ma jirto. Waa la doortay, way tihiin. 94-kii baa lagu celin, 96-kii baa lagu noqon, maxa wax walba waa la yidhi. Waxaan leeyahay madaxweyne, iyagu way garan waayeen, adigu garo oo waajibaadka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa baadsii. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo maayarada magaalooyinkana xukuumaddaadu hala shaqayso. Marka maayar iyo ku-xigeen xukuumadda ah, xukuumaddii ay barijuglo u ridayso, dee xukuumaddii way kala socotaay oo macno ma yeelanayso. Madaxweyne, waxaan xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u diray wasiiradiisuu qaar meel u diray. Markaasaa ay is yidhaahdeen idinma arkayo, faqi yaroo kaley galeen. Cishadii dambeba warqaddii eriguu soo qoray, maqaaxyaha inaad ka sheekaysaan kuu fasaxo, waad jeclaydee iska tag buur. Tala waa taa, ninka siyaasaddaada ka baydha haddii aanad iska qabanayn, meesha mamooya lagu dhex tumanaya, meesha ma kooxa laga dhex samaynaya. Ummaddani ma qaadi karayso maalinba mid isku dira. Ummaddani ma qaadi karayso kooxo loo kala sameeyo. Ummaddani ma qaadi karayso, way soo daashay. Dalkanna maanta qaran ictiraaf helay oo mustaqbalkii dalku u ifayo weeye. Saa daraaddeed waxaan leeyahay maayarka magaalada Hargeysa, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahayna hawshaa kuu fududeeyo.
Qolyaha kalena waxaan leeyahay, war mideeyuu hayo, Qudus buu ku tukanaya, aynu isa saamaxno. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halka Hargeysa.